Dukaanka intana dukaanaa jira. Dukaankaas
Khasaarooyin kala duwan ayaa ka dhashay dagaal beeleedyo muddo toddobaad ku dhow ka soconayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Geelgub oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka dhashay khasaarooyin fara badan dagaal beeleedyadii halkan ka dhacay. Waxaa la gubay dhismayaal ay deganaayeen dad shacaba, waxaana ka barakacay deegaankan dhammaan dadkii shacabka ahaa ee deganaa. Khasaaraha inta la xaqiijiyey waxa uu kasii badan yahay ilaa 20 ruux oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, waxaana ku guda jira xubno uu horkacayo imaamka beesha Mudulood iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xubnaha nabadeed ee uu horkacayay imaamka Mudulood, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, oo isugu jiray jenaraallo, odayaal dhaqan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, ayaa la kulmay waxgaradka beelaha walaalaha ah ee maalmahan ku dagaalamayay deegaanada Geelgub, Xaaji Cali, Ceel Muluq iyo Labagaras ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Imaamka ayaa dhinacyada kala hadlay inay xabadda joojiyaan, islamarkaana ciidamada la kala qaado inta la isaga imaanayo gogol nabadeed oo aada u ballaaran. Waxaana goobihii lagu dagaalamay laga qaaday meydadka dadkii uga geeriyooday dhinacyadii halkan ku dagaalamayay. Nabadoon Cali Cabdulaahi Bood oo Dalsan la hadlay ayaa sheegay in dhinacyadu ay qaateen go-aan xabad joojina oo ay kala dhex dhigeen, sidoo kalena ay kala qaadeen dhammaan ciidamadii is-horfadhiyey.
Waxaan nahay guddigii hordhac ahay oo Abgaal Ismaan oo hogaamihaya Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Waxaan joognay hadda saacadda ila hadlaayo, waxaan ka hadlaa magaalada Xaaji Cali. Waxaan joognay muddo 3 maalmood iyo 3 habeen ah. Waxaan ka shaqayhaynay sidii lagu jooji lahay xabadda ka dhacaysa agagaarkaas. Ilaahay xukunkiis, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantay iyo shalay waxaan tagnay dhammaan aagagii ay ka dhacaysa xabaddu, ciidamadu isku hor fadhiyeen. Aagagaasoo ka mid yahay Gadguduudka, oo ka mid yahay Goorijir, ay ka mid tahay Geelgub, ay ka mid tahay Adda-uul, ay ka mid tahay Ceelgaras, ay ka mid tahay Ceel Muluq, ay ka mid tahay Laba Garas. Galabta markaan isku marnay intaas dadkii deegaanka iyo ciidamadii joogay, waxaan isku afgarannay in la joojiyo xabadda, oy xabad dambe aysan dhicin. Xabad saddex qodob aan isku raacnay: in koow, in la joojiyo xabadda; labo, ciidamada in aagga laga bixiyo; saddex, in lagu dhawaaqo gogol nabdeed oo la dhigaayo degmada Cadale. Ilaahay mahadiis, alxamdulilaahi, intaas aagagaan tagnay oy ka furay dagaalku, dadkii joogay oo degaanka ahay way nala qaateen, way naga aqbaleen. Waxaan rabnaa inaa intii naga dhar sugaysay oo Abgaal aheed oo dal iyo dibad aheed oo islahayd maxaa soo yeeri doona, maxaa dhici doona, cawada inay ku seexdaan in xabad joojin ay dhacday aagga in laga kala saaro ciidamada, dhacday in gogol laysku imaahay haddii Alla idmo beryaha berri in gogol laysku imaha nabdeed. Dhammaan gogoshaasna akhyaartii talada laheed oy ka go'aysay oo qaarkood maanta ay ka yimideen Xamar aa degmada Cadaluu fadhida. Annagu shaqadaynu waxay ahayd hordhacay ahayd, imaanka garbihiisaan ahayn. Waxaa nala socday sareeye gaas Gacmo Dulle, Jenaraal Cabdulaahi Macalin Nuur iyo Senatar Afcadey oo ah dadkii nala shaqayhayey xalay iyo habeen horo, iyo guddoomiyaha degmada Muuse Maxamed Kali. Ilaahay xamdigiis, waxaan ku guulaysanay inaan xabaddi joojinno, waxaan ku guulaysanay inaan ciidamadii kala qaadnay, waxaan ku guulaysanay inay naga aqbalaan in guul laysku tago. Sidaas darteed waxaan u sheegayaa ummadda naga dhul sugaysay oo walaalahaya ah oo dal iyo dibad joogta oo magaca Abgaasa ku abtirsatay oo dhibaysay dhibaatada soo naqnaqatay iyo xabadda ka dhacaysa Shabeellada Dhexe, qaasaan degmada Cadale. Waxaan u sheegaya cawada inay arrigu nabdoon yahay, intaas in laysla qaatay. Haddii Alla wixii dhammaystirana degmada Cadale lagu dhammaystiraa oo wadahadala.
Waxaa noo harana waxaa waaye gogoshii iyo wada hadalkii iyo sidii beelihii laysku keeni lahay shuwaaqada ku dhex dhacday. Sidaas darteed anigoo ka wakiila Imaan Daahir, Imaan Maxamuud, Imaan Cumar, waxaan u sheegayaa ummadda, annagu waxaan nahay dhaqankii la socday odayaasha garbayga jooga, dhaqankii imaanka la socdaan nahay oo garbihiisa ahay oo baalashiisa ahay oo la shaqeeyahayay. Saas darteed waxaan dadka samaha jecla u sheegayaa inay soo gebagabowday habad damboo dhacda haddii Alla idmo iyo aag layskugu jiro. Saas darteed waxaan ugu baaqayaa dadka oo Xamar jooga iyo dadka jooga Shabeellada Dhexe arrintu inay meel fiican marayso, inay gebageba joogto, in layskula shubi doono ganuun, inay arrintaas dhammaataan ugu baaqayaa. Aag iskugu jira male, wax dhufays iskugu jira male, wax ciidamo ishor fadhina ma jiraan. Intaasaan caddayhayaa ummaddan oo soo wakiilatay ambaan dhaqankoodii nahay. Intaasaan u caddayhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Nabadoon Cali Cabdulaahi Bood.
Cidda colaadeeda badatay nabad Allahu aamiin. Idinkana kuwa ceeboobin Allah ka dhigo. Cidda kuwa fadaadkiisaatiin ilaa idinkiis tawfiiqda Allida waafajiyo. Haddii la wada waayo la arka maayo, dad la arka maayo, dadka Allah idin dhib yaray. Dad heer baadiyaa dhib wixii la waayo Allah idin dhib yaray.
Waxaan joognaa magaalada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabeelle. Waxaan maalmahan ku guda jirnay inaan isu diyaarino ama aan halkaan nimaado si aan bal wixii aan ka qaban karayno uga qabano howsha ay dhibaatada ka dhacday dadka ehelka qaraabada ah ee soonaha Cadale. Maalmahanba howlahaasaan u fadhinay. Saakay subaxii hore ayaan ka soo baxnay magaalada Muqdisho oo aan akhyaar badan oo kala duwan oo yacni qaraabada la dhalatay dadka dhibka ka dhex dhacay iyo eheladii ay wax ka dhexdhaceen intaba waa isugu jirnay. Safar dheer kadib waxaan nimid magaalada Cadale, ilaahana sama keenay. Halkaasna waxaa nagu soo dhaweeyey madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe. Kadibna waxaan isdhaafsanay warbixino ku saabsan meelaha ay howshu marayaan, dhibaatooyinkaas iyo sida xal looga gaari lahaa arrintaasna, insha Allahu tacaala. Madaxweynahana waa isku afgaranay. Guddigeeni halkan yimid iyo dadkii naga soo horreeyeyba qaarna waa is aragnay, qaarna waa noo dhiman yihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddaas walaalaha ah, dadkaas ku jira xilligan dhibaateysan ee abaarta ku jira, ee colka ku jira, ee cudurradu haayaan, in Ilaahay maarata dhexdooda uu wanaag dhigo. Annaguna waa ku dadaalayna, insha Allahu tacaala. Waxaana u bixinay guddiyo howladyo kala duwan. Guddiyadii halkaa yimidna qeybo kamiduhu waa baxeen oo maray baxeen, isla galabta waa baxeen, kuwo kalena hadday jidka kusii jiraan. Marka waxaan rajeyneynaa ilaa berriba inaan go'aan kama dambeysa arrintaas ka gaarno, laakiin waxaan ka sugaynaa oo natiijada u dhaafaynaa, insha Allah, maalmaha soo socda oo berri uga horeyso. Waxaana rajeyneynaa guul Ilahay inuu naga siiyo. Dadka walaalaha waxay nagu soo dhaweeyeen qeybaha kala duwan niyad wanaag iyo inay diyaar yihiin nabadda inay wada qaataan. Waxaan leenahay nabada wada qaata, cid maaragtay ka faa'iidaysa nabad darre ma jirto. Adduunya aakhirana waa lagu hoogaya waxaas. Marka kheyr ayaan rajeynaa, insha Allahu tacaala.